بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka soo baxnay oo aan soo aragnay waxa la yidhaahdo shuruud alfasaaxa iyo shuruud albalaaqa. Alfasaaxa walbalaaqa labadaasaan soo aragnay, mid walba shuruudii ay leedahay. Marka fasaaxat alkalima waa la xusuustaa soo maha? Meeqay ahaayeen shuruudu fasaaxat alkalima? Saddexay ahaayeen. Maxaa? Kow, tanaafur fi lxuruuf. Kan labaad, algharaaba iyo mukhaalafat alqiyaas fi fanni sarf. Ayib, haye, alkalaam alfasiix isagana maxaan ku sheegnay shuruudiisa? Saddex waay: tanaafur oo ah yani fi lmacnaa waay, haye, iyo dacfu naxwi soo maaha, iyo midkii saddexaad muxuu ahaa? Tacqiid oo fi lmacnaa iyo walafdi labadaba ah. Intaasaan soo barannay. Ayib, kalaamka baliiqa ahna waxaan idhi waxa waaye maa yutaabiqu alwaaqica, waxa weeye waxaa daboolo xaalka iyo maqaamka wixii munaasib u ah ayaa la odhanayaa, waa kalaam baliiq ayaa la odhanayaa weya. Hadda meeshaan musanifka wuxuu nagu barayaa funuunta fannigii ugu horreeyey, saddexdii fanni, maadaama muqadimadaas uu ka soo baxay ayuu wuxuu bilaabayaa cilmigii ugu horreeyey oo cilmu lmacaani ah uu soo hormarinayo. Wuxuu yihi musanifka cilmu lmacaani, yani cilmu lmacaani hada maxaluhu wa mabxathuhu, meeshii lagu baarayo waa kan wey. Wuxuu yidhi cilmu lmacaani, cilmiga cilmu lmacaani la yidhaahdaa cilmun weeyaan, huwa cilmun, waa cilmi wey, nacrifu bihi aanu ku garanayno tarkiiba aljumlati asaxiixati almunaasibati lilxaali. Tarkiiba aljumla, jumlada isisaarkeeda la isi saaro, ile jumladu labay ka kooban tahay wixii ka badan. Jumladii asaxiixati fiyoobayd oon cillad ku jirin, jumladii almunaasibati lilxaali, xaalka iyo maqaamka meeshaa la joogo munaasibka u ahayd, kaa cilmiga aynu ku garanayno baa cilmu lmacaani la yidhaahdaa. Tacriiftaasuu baxshay. Muxuu yidhi cilmu lmacaani maxaa la yidhaahdaa? Waa cilmi kelimaddan siday isku dul saaran tahay, jumladan siday isku dul saaran tahay aynu ku fahmayno, ku garanayno, jumladaasoo jumla saxiixa ah, weliba ah maqaamka iyo xaaladda markaa la joogo munaasib u ah weeyaan. Kaa ayaa cilmulmacaani la yidhaahdaa. Tacriiftaasuu shiikhan siiyey. Kutubaha balaaqadana waa isku wada dhow yihiin, amhilada isku sibay usoo qaataan markaa aragtid mithaaladooda, tacriifaadka waa isku wada dhow yihiin. Maalan Alkhatiib Alqiswiini oo kale kitaabkiisa Talkhiis Almiftaaxa, marka uu tacriifta cilmigaa sheegayo oo cilmu lmacaani uu tacriifinayo, wuxuu leeyahay waxaa weeye huwa cilmun yucrafu bihi axwaalu lafdi alcarabi allatii biha yutaabiqu muqtada alxaali. Waa isku intii haddaan sheegnoo kale unbay la mid tahay. Waa cilmi yucrafu bihi lagu garto axwaalu lafdi alcarabiy, luqadda carabiga, lafdiga carabiga xaaladihiisa lagu garto, allatii xaaladihii biha yutaabiqu muqtada alxaal, yacni uu daboolayo xaaladda waqtigaa iyo maqaamkaa la joogo waxay keensanaysay mutaabiq ku daboolmayo weeyaan. Saasuu yidhahda. Wuxuu leeyahay wadaadkan kale Jawhar Maknuunka iskale, Alakhdari la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Alakhdari, markuu tacriifinaya isagoo beyt gabayuu kusoo koobaa. Wuxuu leeyahay cilmun bihi limuqtada alxaali yuraa lafdun mutaabiqan wa fiihi dukira. Saasuu yidhaahda. Waa cilmun, cilmi weeyaan, yuraa bihi cilmiga lagu ogaado lafdun lafdi oo mutaabiqan daboolayo limuqtada alxaali, Xaaladda waxay keensanayso daboolo, yacni kalaam xaaladda waqtigaa la joogo munaasib u ah ayaa la yidhaahdaa cilmigan cilmulmacaaniga buu leeyahay. Shaarixiisa kitaabka sharxo, Jawhar Maknuunka sharxo oo la yidhaahdo Axmed Adamanhuuri la yidhaahdo, markuu sharxayo macaanidan inta hadda sheegna oo kale waa isna ku sheega. Wuxuu leeyahay huwa cilmun yuclamu bihi axwaalu lafdi allatii biha yutaabiqu muqtada alxaal. Waa taas weeyaan. Marka muqtada alxaalka ama muqtada almaqaam maxaa la yidhaahdaa? Muqtada alxaal iyo muqtada almaqaam waxaa la yidhahda horta muqtadaa marka la yidhahdo almuqtadaa, muqtada alxaal ama muqtada almaqaal. Muqtadaa waxaa la yidhahda waa ismu mafcuulu min iqtadaa laga keena wey. Iqtadaa yaqtadii oo kale ayaa horta xagga luqaad ahaan laga keenaa wey. Aliqtidaa'u lugatan waxaa la yidhaahdaa istidcaau shay, shayga oo talabto, shay aad talabtaa muqtada la yidhaahdaa. Waxaana laga soo qaatay min iqtidaa'i dayni, yacni iqtidaa'i dayn waxaa la yidhaahdaa yacni talabu istiifaa'ihi. Markaa daynka inaad oofsato oo qofkii aad xaqa ku lahayd inaad ka gudato doonayso yaa la yidhaha, yaa loo jeedaa iqtidaa'u deynka, kaasaa loo jeedaa weeyaan. Laakiin waxaa loo jeedo muqtada alxaalka waxaa la leeyahay wa an yakuuna alxaalu waalmaqaamu iqtidaa'an yanbagii lilmutakalimi muraacaatu. Waxa weeye waa inuu noqdaa kalaamkaada qofka mutakalimka oo hadlayo maqaamka markaa uu joogo, maqaamka markaa uu joogo waxa uu munaasabka u ah inuu ilaaliyo, dhowro ou dhowra baa la rabaa. Oo maalan hadda haddaa qof la kulanto, qof yacni dad ahalkiisa ama aqribadiisa qof ay ka dhimatay markaa la kulanto, maqaamkaas muxuu keensanayaa? Qofku waa xasiin sooma, qof murugaysan waay, dadkii baa ka dhintay. Maqaamkaasoo kale muxuu sheeka muu keensanaya in laga sheekeeyo ama wax la mid ah? Maya, maqaamka tacsiyo keensadaa, in loo tacsiyeeyo oo loo duceeyo meydkiisi iyo isaga loo keeno, maqaamka kaasoo kale wey. Yacni sidaasoo kale baa la rabaa. Calaa kulli xaalin waxaa weeye waa usluub munaasib ku ah maqaamkaas markaa la joogo munaasib ku ah. Waataan hore uga soo hadalnay, qof xanuunsan markaa u timaado oo jiran ood soo booqato, soo siyaarato, wuxuu maqaamkii keensanayaa, muqtadalxaalka wuxuu keensanayaa inaad inta u ducayso aad ka tagto, laakiin inaadan uga sheekaynin dhimashada, aadan uga sheekaynin cudurka uu qabo oo kaleeto, inaad tidhaahdo cudurka hebela qabo waa u dhintay inaadan dhihin. Maxaa yeele qofkii waxaa waa isagii baxaad sii gelinaysaa, muruga ku beeraysaa. Marka maqaamkaa wax munaasib u ah ayaa la rabaa. Tacriifta horta intaasuu ayay culummadu ku sheegaan weya. Cilmulmacaani waxaa la yidhahda waa kownu lkalaami mutaabiqan limuqtada alxaali. Soo war kooban maaha. Kownu lkalaami mutaabiqan limuqtada almaqaami, hadalku inuu noqdo maqaamka markaa la joogo, wakhtigaa xaaladda la joogaa mid daboolaya inuu noqdo oo maarata mutaabiq ku aho, munaasib ku ah inuu noqdo ayaa la rabaa weeyaan. Musanifku wuxuu yidhi wahuwa amaaniyatu abwaabin. Cilmulmacaaniga wuxuuba ka kooban yahay, waa maxsuurun biamaaniyati abwaabin, 8 baab ayuu cilmulmacaani ka kooban yahay. Sideeddaas kama baxsano cilmulmacaani oo dhan, sideeddaasa lagu soo ururiya. Sideediiba marka shaarixa ayuu xabad xabad loogu soo qaadayaan, arki doona insha allahu tacaala. Wuu noo soo hormarinayaa, waa waxa ay yidhaahdaan, yacni wuxuu noogu keenayaa yacni ijmaalun bacda tafsiilin. Marka hore isagoo mujmalow ku siinaya oo kooban abwaabtiibuu noo tirinaya shaarixa, sheikha uu noo tirini, kabacdi buu baabbaab u keenaya oo tafsiilinaya, mid mid ayuu noogu keeni doonaa, baan arki doonaa insha allahu tacaala. Sideedda baab maxay yihiin? Sideedda baab uu ka kooban yahay wuxuu yidhi kan ugu horeeya waxaa la yidhaha alisnaadu alkhabari, kan labaadna almusnadu ilayhi baa la yidhahda, kan saddexaadna almusnadu, kan afraad waxaa waye yani mutacalliqaatu ficlin, kan shanaad alqasru, kan lixaad waxaa waye alinshaau, kan toddobaad alfaslu waalwaslu, kan sideedaad oo saddex ka kooban oo la yidhaahda aliijaaz walitnaab walmusaawaat. Intaas ayuuba macaanida dhan uu kusoo koobay. Kutubta balaaqadana markaa aragto macaanida cilmulmacaani sideeddaas kusoo ururiyaan. Soo wax koobanoo la qaban kara maaha, waa taa weeyaan. Waxa weeye wahuwa amaaniyatu abwaabin, 8 baab buu ka kooban yahay buu yidhi.
Sideedda markii intuusan tafsiilka noo gelin ayuu hadal yar meeshan ku daro. Wuxuu yidhi: wa culamaau lbalaagati, culammada balaaqada ka sheekayso, ka hadashaahi, fannigaa garanaysaahi, yaqsimuuna albalaagata ilaa halaathati culuumin. Waxay u qeybiyaan balaaqada saddex cilmi bay u qeybiyaan, saddex cilmi baa laga dhigaa. Kan koobaad waa cilmu lmacaani, waa midka hadda aan bilaabayno weeyaan. Kanuu ku xijin doono waa cilmu lbayaan, kan saddexaadna waa cilmu lbadiici waay. Horaan tacriifaadkoodii muqadamada markaan ka soo hadlayna waxaan ka soo sheegnay. Cilmulmacaani maxaa la yidhaahdaa? Muxuu tahay faa'iidadiisa? Muxuu faa'iideeyaa? Waa midkan hadda aan baranayno, sideedan ka kooban, abwaab ka koobane. Muxuu faa'iideeyaa? Faa'iidadiisa waxa weeye alixtiraazu can alkhata'i fi ta'diyati almacna almuraad, saasaa la yidhahda. Alixtiraazu inuu qofku iska ilaaliyo, alixtiraazu can alkhata'i, gafka inuu iska ilaaliyo, khata ou ku dhaco fii ta'diyati almacna almuraadi, muraadkii la doonayay macnihiisa gudashadeeda uu gudanayo inuu khata'a gafka iska ilaaliyo baa la yidhahda, uusan ku gafin. Hadal baa rabta inaad sheegto, muraadkaas aad leedahay macnihiisa inaadan ku gafin, kan khata'aas kaa ilaaliyo, gafkaa midka kaa ilaalinayo ba cilmi almacaani la yidhahda. Marka maxaan ka faa'iidaysanay? Inaysan muraadkii macnihii aan lahayn, muraadkaan lahayn macnihiisa inaanan marna ku khaldamin ayuu naga ilaalinaya fannigaasi weeyaan. Marka cilmulmacaani kaasaa la yidhahdaa. Cilmulbayaanku isaguna muxuu yahay? Waxaa la yidhaahdaa faa'iidadiis waxa weeye maa yuxtarazu bihi can altacqiid almacnawiy, macnihii oo la adkeeyo oo mucaqad laga dhigo, waxa kaa ilaaliyo oo macnihii macno basiid oo la fahmi kara kaaga dhigaaye ayaa macaani maarata. Bayaankana sidaasaa la yidhahdaa. Marka xagga balaaqada waxay dhahaan bayaanka ayaa muhiim ah, macaaniduna waa asalkii, laakiin bayaankaasaad arkaysaa yacni isticaaradii iyo kinaayadii iyo wixii majaaskii wixii o dhan halkaasa looga hadlaa, bayaankaa looga hadlayaa weya. Marka isaguna faa'iidadiisu waxa weeye waa cilmiga laysaga ilaaliyo, lagaga dhowrsado macno adag oo mucaqada oo la fahmaynin, kan kaa ilaaliyo baa la yidhaahdaa. Kan saddexaad waa cilmulbadiic buu yidhi. Cilmulbadiic waxa weeyaan waa tasyiinu alalfaadi waalmacaani bialwaanin badiicatin min aljamaali allafdiyi aw almacnawiy baa la yidhahdaa. Saasuu ku qeeday. Waxay dhahaan waa tasyiinu alalfaad, lafdigii oo la qurxiyo, qurxintiisii la qurxiyo, aw ilmacaani, ama macaanidii oo la qurxiyo, alfaadii lagu hadlayay iyo macaanidii alfaadaas ay kulansanaysay la qurxinteeda la qurxiyaa la yidhahdaa, laguna qurxiyo bialwaanin badiicatin min aljamaal, yacni midabo ama noocyo oo aad u fiican oo xagga quruxda ka mid ah, jamaal allafdi waalmacnawi labadaba ka mid ah, lafdigan macnihiisa quruxdiisa, maaragtay macnahan quruxdiisa, waxaasaa la yidhaahdaa yaa lagu sheegaa. Marka horey baan mithaal uga soo bixinno, waxaan nidhi waxay culammadu ku tashbiihiyaan geedka. Geedka markuu jiridiisa iyo jiriddan baxaysaahi waxay ku tilmaamaan, waxaa la yidhahda waa cilmu lmacaani, taasay dhahaan. Laamaha iyo laanta caleemaha ay bixisana bayaankii baa la yidhaahdaa, bayaankoo kale ku tashbiihiyaan cilmulbayaan. Laamahaas ubaxa ay soo saaraan, ubaxaas oo qurxinayana waa badiica la yidhaahdaa, saasay ku tilmaamaan, badiica ayaa la yidhahdaa bay yidhahdaa. Marka saddexduba intaasay ku tilmaamaan. Shiikhu marka waxaad mooddaa wuxuu ku socdaa qaabka ay kutubtaas mutaqadimiintii u alifi jireen ayuu asagana iska raacay, maadaama uu nin mutaakhira yahay, qaabkaasuu raacay oo ku socdaa weeyaan. Maxaa yeelay markii intaysan macaanida bilaabin ayay waxay hormariyaan, sida maalan hadda Cabdiraxmaan Alakhdari oo kaleeto, saddexda noocuu kuu ijmaalinaya. Wuxuu leeyahay cilmulmacaani markuu ka hadlayo, waxaafidun ta'diyat almacaani can khata'in yucrafu bilmacaani buu leeyahay. Khata'a midka ka ilaaliyo macaani baa loo yaqaan, waa hadal koobanuu kuu sheegayo. Markuu ka hadlayo bayaanka, markuu ka hadlayana, wamaa min altacqiidi fi lmacnaa yaqiin lahu lbayaanu cindahum qad untiqii buu leeyahay. Waxaa loo yaqaanaa yacni balaaqiyiinta agtooda waxaa loo doorta albayaan inuu yahay wixii tacqiidulmacnawi kaa ilaaliyo oo kaa ilaalinayo, kaa dhowrayo wey. Markuu ka hadlayo badiicana saasoo kale buu yidhaha, wamaa bihi wujuuhu taxsiini alkalaam tucrafu Yudca bilbadiici wasalaamu yidhi. Hadalkan waa kaaga baxay. Wasalaamu calaa man ittabaca alhuda, halkaasuu kaaga baxay. Wixii wujuuhu taxsiini alkalaam yacni ku tusana waxaa loo yaqaanaa, lagu magacaaba badiic baa la yidhahdaa buu leeyay. Marka sidaasoo kaleba isaguna markuu cilmi almacaaniga bilaabayay ayuu yidhi: wa culamaau albalaaqati yaqsimuuna albalaaqata ilaa alaaati culuumin, cilmu lmacaani wa cilmu lbayaani wa cilmu lbadiici. Sidaas kuugu ijmaaliy. Hadda cilmigii sideedii baab ayuu maaragtay ayaan arkayna musanifka nooga warramaya. Sideeddaa baab maxay kala ahayd? Aliidaaxu buu yidhi. Markuu waa yacni caddayn hadalkan oo matniga ah ayuu furfuraya. Wuxuu yidhi cilmu lmacaani, cilmigan cilmulmacaani la yidhaahda, yurshiduka ilaa kayfiyati isticmaali alalfaadi alcarabiyati isticmaalan munaasiba lilmaqaami walmacaani. Wuxuu kugu hanuuninaya, yurshiduka wuxuu ku tusaya, kugu hanuunini ilaa kayfiyati isticmaali alfaadi alcarabiya, alfaadda carabiga ah, luqadda carabiga lagu hadlo isticmaalkeeda la isticmaalo kayfiyadeedabuu kugu hanuuninaya ood u isticmaasho isticmaalan munaasiban lilmaqaami iyo walmacaani, yacni macaanida iyo maqaamka isticmaal munaasib ku ah loo isticmaalo alfaadaasi kayfiyadeeda ayuu kugu hanuuniya cilmigaa buu leeyay. Wayanxasiru fii abwaabin hamaaniya, wayanxasiru wuxuu ku kooban yahay fii abwaabin hamaaniya, sideed baab ayuuna ku kooban yahay. Waa sideedda hadda aan tirinayno. Wuxuu ka bilaabay alisnaadu, awaluha alisnaadu buu yidhi. Isnaadkan waxaa la yidhaha alisnaadu alkhabari, alisnaadu alkhabariyu wey. Isnaadka khabariga ah maxaa la yidhahdaa alisnaadu alkhabari? Horta meesha waxaan ku baranaynaa alisnaad iyo almusnadu ilayhi iyo musnad. Naxwadu markaa soo akhrisateen waad garanaysaan. Musnadu ilayhiga waxa weye waa mubtadaha. Meesha mubtada dhihi jirnay balaaqa markaan joogno musnadu ilayhi baan dhahaynaa, mubtadihi almusnadu ilayhi baan leenahay. Khabarka waxaan leenahay musnad baa hadda loo yaqaana, musnad baa la odhanay. Marka almubtada walkhabar ma odhanayno, almusnad walmusnadu ilayhi baa la yidhahda. Waxaa kaloo loo yaqaanaa yacni maaragtay almaxkuumu calayhi waa la yidhaahdaa, oo mubtadaha loo jeedo maxkuum calayhi. Maxkuumu bihina musnadkaa la yidhahdaa, waa musnadka oo ah khabarkii ah ayaa la yidhahdaa. Waxay kaloo yidhahdaan almawduuc walmaxmuul, labadaba balaaqiyiinta waxaa isticmaala manaatiqada. Almawduuc yacni mubtadahay u jeedaan, walmaxmuulna khabarkay u jeedaan, saasay yidhahdaan. Almawduuc walmaxmuul ay dhahaan, saasay u yaqaanaan weeyaan. Ayadana manaatiqada isticmaalaya weeyaan. Marka hadda mubtada iyo khabar dhihi mayno, muxuu ahaa ficil iyo faacil ma odhanayno, ficil iyo ficil majhuula iyo naa'ibulfaacil ma odhanayno. Waxaan leenahay almusnadu ilayhi walmusnadu. Musnad marka la yidha, musnadu ilayhi marka la yidhaahda, musnadu ilayhiga mubtadaha oo keliya ma aha. Mubtadaha waa musnadu ilayhi, faacilku waa musnadu ilayhi, naa'ibulfaacilkana waa musnadu ilayhi. Intaba ayaga wax loo tiiriyo soomaa ficilka loo tiirinayo. Marka intooda musnadu ilayhi baan u naqaanaa, ma odhanayno almubtada walkhabar iyo almubtada iyo muxuu alfaacilu iyo naa'ibulfaacil ma odhanayno. Musnad marka la yidhaahdana wuxuu noqonayaa khabarka, wuxuu kaloo noqon karaa ficilka, ama musama ha noqdo ama majhuul ha noqdo, ama musama ha noqdo ama majhuul ha noqdo ayaa musnadna la odhanaya weeyaan. Marka alisnaad alkhabari, isnaadkana musnadu ilayhiga iyo musnadka waxa ka u dhaxeeyo ka dhex dhashaa la yidhaahdaa. Soo lama fahmin? Alisnaad waa masdar, soo ma jeedi? Alisnaad, isnaad alkhabari. Hadda fiiri, wuu kuu miaali, wuxuu ku yidhi naxwu qaama zaydun buu ku yidhi. Qaama zaydun, zaydkan waa maxaa hadda? Faacilan u naqina naxwadii soo mahayn. Hadda maxaan dhahaynaa? Musnadu ilayhi baan leenahay. Qaamana waa musnadkii wey, waa musnadkii weeyaan. Marka musnad iyo musnadu ilayhiga maxaa ka dhaxeeyo? Labadooda maxaa ka dhaxeeyo? Munaasabaa ka dhaxayso. Waxaa la yidhahdaa maa nasha'a bayna almusnadi ilayhi waalmusnadi ayaa isnaadka la yidhahda. Oo waa maxay? Yacni waxa waaye isnaadu alqiyaami lizaydin. Qiyaamkan istaaggan oo qaama zaydun aaniri yaan u tiirinay, Zayd baa iskale soo maha, kaasa isnaad la yidhaahdaa. Isnaadka waa macnahaas ka soo dhexbaxaya weeyaan. Alisnaad alkhabari baa la yidhahdaa. Markay tacriifiyaan culammada waxay leeyihin isnaad alkhabari wuu noo imaan doonaa, shiikhaa noo sharxi doona maca amhiladiisii kulli waa arki doona haddii ilaah yidhaahdee.
Waxay leeyihiin waa damu kalimatin ilaa ukhraa baxaytu yakuunu mafhuumu ixdaahumaa haabitun limafhuumi alukhraa aw manfiyan canhu bay yidhahdaan. Waxaa weeye waa damu kalimatin, kelimo oo lagu daro, loo dumo ilaa kalimatin ukhraa, ilaa ukhra, kelimad kelimad kale lagu daray. Hadda qaama iyo zaydun waa isku darnay soo maa, laba kelimo la isku keenay wey. Baxaytu yakuunu meesha uu ahaanayo mafhuumu ixdaahumaa, labadaas midkood fahmigiisa uu noqonayo yani mafhuumu waxa haabitu limafhuumin ukhra, kan kale mafhuumkiisa loo sugo ayuu noqonaya, kan kale mafhuumkiisa loo sugay, ama ihbaat baa la samaynaya ama nafyi, labadaba. Hadda markaan nidhi qaama zaydun, qiyaamkan oo aan qaamo ka fahamnay, qaama soo qiyaamkama aanan fahmin, maxaan qiyaamkaas xaggeen u sugnay? Zayd baan siinay soo maa, haabitun limafhuumi ukhraa, Zayd baa qiyaamkan iska leh, saasaan hadda waa ihbaat, waa sugnay wey. Nafyigana waxa weeye haddaad tidhaahdo weye zaydun laysa biqaa'imin, Zayd ninka la yidhahda laysa biqaa'imin, qiyaamkii ayaad waxaa u diiday Zayd baa u diiday ood ka anfisay weeyaan. Marka isnaadka waa kaasaa la yidhahdo damu kalimatin ilaa ukhraa baxaytu yakuunu mafhuumu axad ixdaahumaa haabitun limafhuumi ukhraa aw mafhiyun canhu, midka ama loo sugo ama loo diido, macnahaas ayaa la yidhaahdaa. Marka isnaadka wuu noo keeni doonaa, waa mubtadaha iyo khabarka ama musnadu ilayhiga iyo musnadka waxa ka dhaxeeyo, munaasabada ka dhaxayso ayaa isnaad alkhabari la yidhaahdaa, kaasaa loo yaqaan. Waa lay fahmay soo maaha? Ayib, kan koowaad waa kaa wey. Kan labaad wuxuu yidhi taaniihuma almusnadu, isnaad alkhabari wey, almusnadu ilayhi. Almusnadu ilayhi hadda waxa weeyaan waa mubtadihii aan hadda soo barannay, tii hadda isnaadkii baan soo barannay oo munaasabadii labadan kelime ka dhexaysay ah. Almusnadu ilayhi wey. Naxwu waxaa tidhi zaydun caalimun, Zayd ninka la yidhaahdaa waa caalim baa tidhi. Zaydun caalimun aladii usnida ilayhi alcilmu, uu kuusii fasiraya alladii usnida ilayhi alcilmu, qofka cilmiga loo tiiriyey zaydun Zayd weeyaan. Fa huwa marka muxuu yahay mar haddii musnadkii loo tiir, yacni cilmiga asaga la siiyey, fa huwa musnadun ilayhi, kan cilmiga loo tiiriyey waa isagaba odhanaya, isagaa cilmiga loo tiiriyey weeyaan. Ayib, musnadka musnadu ilayhigana waa kaan hadda soo sheegnayoo waa mubtadihii unbaa loo jeedaa wey. Waata zaydun caalimun, Zayd waa mubtada baan dhihi jirnay markaan naxwada joogna soo maaha, caalimunna khabar baa odhan jirnay. Marka hadda waxa weeye caalimun zaydun taan musnadu ilayhi baa la yidhaahdaa, maxaa yeele cilmiga asagaa loo tiiriyey. Zaydna caalimna waa musnadkii wixii la tiiriye weye, kii la tiirinaye weeyaan. Intaasaan u fahmay, waa ka gudbaynaa. Aqsaamta taaliuhaa, abwaabtaas keeda saddexaad almusnadu weeyaan, musnadkii weeye. Musnadkana waxaan idhi waa khabarka iyo ficilka, ama musama ha noqdo ama majhuul ha noqdo ayaa la yidhahdaa. Mithaaluhu waxa weeye caalimuntii weeye oo fi lmithaali saabiqi ku jirtay, mithaalkii noo soo hormaray, zaydun caalimun soo ma ahayn? Zaydun caalimun, caalimun khabar bay ahayd, marka musnadkii waa isaga wey, maxaa yeele isagaa la tiiriyey, yani maaragta la tiiriyeyo Zayd baa loo nisbeeyey oo loo leexiyey wey, raggiisaa loo leexiyey, marka kaasaa la odhanaya wey. Waxa weeye marka meeshan horta aan tacriifaadka dhammayno, markaa kabacdi usoo noqonayna. Raabicuhaa midka afraad waxa weeye mutacalliqaat alficli, ficilka waxyaalaha ku xirmo, tacalluqiisa waxyaalaha ku xiran oo ficilka uusan mar walba afcaasha la daba dhiga weeye. Naxwu qowlihi tacaala weeye, Allah hadalkiisa oo yidhi wallaahu yadcuu ilaa daari salaami. Wallaahu hadda waa musnadu ilayhi soo maha, ila cidda wax u yeeraysa waa Allah, musnadu ilayhigii wey. Yadcuudaasna ficilka mudaaricna waa musnadkii weeyaan. Waa ujeedaa jumladaas oo yadcuuda ahaa khabarkii noqonaysa wey. Jumlada yadcuu ficilka iyo faacilka isla socdo, waawdaa faacila, yadcuuna ficilkana yadcuu weeye. Marka jumladaas ayaa waxay tahay fii maxali rafci khabar mubtada bay noqonaysaa. Marka yadcuuda ficilkaas ayaa muxuu yahay? Musnadkii wey, soo maa? Ficilka marka musnadkiiba hadda wuxuu noqday ficil, ma aha ficil, ma noqonin isim, ma aha musnadkii isim maaha, waa ficil buu noqday.
Ilaa waxaan nidhi waa mutacalliqaatu lficli baan rabnaa, soo maa? Ficilku wixii ku xirmaya mutacalliqaadka wuxuu noqday ilaa daari salaam, ilaa daaridaas. Soo jaar majruur maha ilaa daari, jaar majruurkaas yadcuudu ku tacalluqaya, ku xirmaya, soo maa? Wallaahu yadcuu, alla wuxuu u yeeraa dadkii, annaasa buu u yeeraa, ilaa daari salaami buu ugu yeeraa, yacni inay jannadii Ilaahay galaan oo badbaadaan, islaamnimadii baa loogu yeeraa. Marka mutacalliqaatu ficliga hadda aljaaru walmajruur buu noo miithaaliyey, laakiin keli ma aha, baab dhanuu noogu keeni doono, waa arki doonaa. Waxaa weeye wuxuu noqdaa mutacalliqaatu lficliga faacilka ka mid ah, waxaa ka mid ah mafcuulu bihiga ka mid ah, waxaa ka mid ah xaalka, xaaladaa ka mid ah, waxaa ka mid ah altamyiizu baa ka mid ah. Waxaasoo idil baa la yidhaahdaa mutacalliqaatu ficli baa la yidhahdaa. Duruuftaa ka mid ah, darafka iyo jaar majruurka iyo kulli waxaasoo dhan baa ka mid ah. Kulli maxaa la yidhahdaa? Mutacalliqaatu lficli baa la odhanaya weeyaan. Khaamisuha, midka shanaad waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa oo abwaabtii sideedeed keedii shanaad, alqasru baa la yidhahdaa. Qasri baa loo yaqaana alqasru. Qasriguna markay tacriifiyaan waxay yidhaahdaan waa takhsiisu amrin biamrin biariiqin makhsuusin, yacni arrin la khasiso, laguna khasiso arrin kale, lagu gooni yeelo, dariiqo khaas ah oo la og yahayna lagu khasisaa la yidhahda qasriga. Isagana baabkiisaan ku baran doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin wuu noo miithaaliyey, wuxuu yidhi naxwu qowlika wey hadalkaagii wixii la midoo aad tiraahdo malmutanabbi ilaa shaaciru. Ninkii mutanabbi waad garanaysaa, mutanabbi yaa waxay yidhahdeen malmutanabbi, ninka mutanabbi la yidhaahda ee shaacirka ahaa ma uusan ahaanin ilaa shaacirun, nin gabyaaya mooye wax kale ma aha. Hadda fiiri, malmutanabbi waa musnadkii soo maaha? Waa ujeedaa ilaa shaacirun. Yacni marka hadda maxalushaahidkeena waxa weeye, yani waxa weeye qasarta ashaaciriyata cala almutanabbi. Mutanabbi ba waxaa ku kaabisay wax kale maaha, kaatib ma aha, maaragtay nin oo khitaabadii waxale ma aha, waa shaacir keliya, gabyaa wey. Marka qasarta shaaciriya yaad ku gaabisay cala almutanabbi. Mutanabbi baad shaacir wey, keligii baa shaacira baa tahay, ninkaa unbaa shaacira, shicirkaasaa siisay. Waxaa la mid a haddaad tidhaahdo markay dadku wada fadhiyaanoo nin Zayd la yidhahdo ama hebel fulaan uu istaago, baad waxaa dhahaysaa maa qaa'imun ilaa zaydun, cid istaagtay ma jirto ilaa zaydun mooye. Marka waxaa weeye yacni qasarta alqiyaama bizaydin, istaaggii baa waxaa ku khasistay ood ku gooni yeeshay Zayd baad ku khasistay. Marka waxaa weeye takhsiisu amrin biamrin, arrin arrin lagu khasisay weeyaan, calaa ariiqi makhsuusana loogu khasiso. Mukhasasaadkan waa arki doonaa oo xasriga waxyaalaha lagu sameeyo, ilaa iyo inamaa iyo wixii la mida waa noo imaan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Adawaadka wax lagu takhsiisiyo waa arki doonaa biidn illahi tacaala. Marka taana waxa weeyaan waa qasriga kii shanaad weeye. Saadisuhaa, abwaabta keeda sideedaad waxa weeye alinshaau, inshaa baa la yidhaahda. Inshaaga wuxuu leeyahay, yacni markii inshaa waa ka hadli doonaaye, waxaa la yidhaahdaa maa laa yasixu an yuqaala lisaaxibihi inahu saadiqun aw kaadibun. Waxa qofka aan la oran karin saaxibkiisa markuu ku hadlo, waa qofaa hadlay, hadal jumlow sheegay, jumladaa uu sheegay run buu ku sheegay ama been buu ku sheegay aan la dhihi karaynin, lama dhihi karo. Waa caksu alkhabar, waa u noqon doonaa insha Allahu tacala. Alinshaa walkhabar labadooda waa ka hadli doonaa. Marka maalan wuxuu ku yidhi hadda naxw uu ku miaaliyo, naxw atuxibu cilma almacaani buu ku yidhi. Maalan hadda haddaan ku yidhahdo atuxibu cilma almacaani, cilmulmacaaniga oo balaaqada ah ma jecesha haddaan ku idhaahdo, may dhihi kartaa been baad sheegtay ama runaa sheegtay? May dhihi kartaa? Maya. Hadalkayga been iyo run midna ma ictibaalo, laa yaxtamilu sidqa walkadib. Markaan ku yidhaahdo azaydun qaa'imun, ninka Zayd la yidhaahdaahi ma taagan yahay markaan ku idhaahdo, maxay dhihi kartaa? Beenaa sheegtay may dhihi kartaa? May. Su'aalaan ba ku weydiiyey, waa su'aal waxaan ku su'aalay, Zayd ma taagan yahay? Jawaabtaadu waxa haa ama maya, laakiin been wey hadalkaas ama waa run midna ma dhihi karaysid weeyaan. Taasaa la odhanaya azaydun qaa'im. Haddaan ku idhahdo maalan, waxaa la mid a qofaa maalan khatiibkii khudbada akhrinaya buu soo galay, markaasuu fadhiistay, markaasuu yidhi qum fasalli ragcatayn, istaagoo laba ragca tuko.
Khatiibka beenuu sheegay ma la dhihi karaa? Mase runuu sheegay ma la dhihi karaa? Maya. Yacni waxa weeyaan waa wax aanan been iyo run midna la dhihi karaynin ayaa la yidhaahdaa. Yacni maaragtay inshaaga kaasaa la yidhaahdaa. Khabarka cagsigiisa weeye. Khabarkaan arki doona biidn illahi tacaala. Saabicuhaa midka toddobaad waxa weeye alfaslu waalwaslu. Alfaslu kala goyn, kala soocid, waalwaslu xiriirin, laba shay la xiriiriyo weeyaan. Alfaslu waalwaslu baa la yidhaahdaa. Alfaslu waalwaslu, yacni wasliga waxaa la yidhaahdaa markay tacriifiyaan alwaslu waxaa la yidhahdaa cadfu bacdi aljumali calaa bacdin, cadfu bacdi aljumali calaa bacdin, jumlooyinka qaarkood oo qaar kale lagu xiro ayaa la yidhaahdaa. Maalan markaad tidhaahdo yacni wasliga, markaad tidhaahdo muxamedun qaa'imun wa camrun jaalisun, markaad tidhaahdo soo laba jumlo iskuma aadan xirin. Muxamedun qaa'imun, Muxamed waa taagan yahay, wa camrun jaalisun, camarna waa fadhiyaa. Waawalcadfi baa isticmaasha, laba jumlo isku xirtay, wasli baa la odhanaya, wasli baa la yidhaha, waa la xiriiriyey. Fasliga laakiin laba jumlo oo la kala gooyey waxaa waaye fasliga waxaa la yidhaha tarku hada alcadfi baa la yidhahda. Cadfiga laftiisa la iska daayo, faraha laga qaado oon meesha caatif la keenin. Maalan waxaa leedahay camran ahantuhu, ninka Camar la yidhaahdaa waan ihaanaystay, waan nacay. Markaasaa tidhi zaydan darabtuhu, zaydna waan garaacay baad leedahay maalan, laakiin iskuma aadan xirin, soo ma jeedi? Laba jumlo midba mustaqil tahay wey, mid walbaba goonideeda mustaqil u tahay weeyaan. Camran ahantuhu, camran ahantuhu, ninka Camar la yidhaha waan ihaanaystay, zaydan darabtuhu, zaydna waan garaacay baad leedahay maalan. Marka iskuma aadan xirin, soo ma jeedi? Wax xuruufulcadfi u dhexeeya ma jiro. Marka kaana fasli baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye waa tarkulcadfi baa la yidhahda, cadfiga oo laga tago. Isna baabkiisaan ku arki doonaa weeyaan. Aayadda qur'aanka oo fii suurati alburuuj ku jirto kugu mithaaliyey, inahu huwa yubdiu wa yuciidu wa huwa alghafuuru alwaduudu. Inahu huwa yubdiu, allah bilaabo, wa yuciidu waa lagu cadfay, soo ma jeedi? Yacni wahuwa alghafuuru markuu sheegay, haddana alwaduudu buu yidhi, walwaduudu cadfigii wuu ka tegey oo wuu gooyey, fasli buu ka dhigay, ma uunan u yeelin wowdii. Wa huwa alghafuuru alwaduudu. Walidalika culamada markay hadlayaan waxay leeyihin cadfun bilaa caatifay leeyihin. Alwaduududoo kale waa cadaf oo bilaa caatifa weeyaan, saasay dhahaan wey. Midkan sideedaad haaminuhaa uu yidhi waxaa weeyaan yacni kalaamka markuu kalaam baliiqa yahay, kalaam baliiqa markuu yahay saddex nooc buu mid noqon karaa, saddexdaas miduu noqon karaa. Kalaamka markuu la dhihi karaa hada alkalaam waa kalaam baliiqa, yaa marka la odhanayo saddex arrimood miduu noqdaa: inuu hadal kooban uu noqdo, inuu hadal dheer noqdo, inuu hadal siman noqdo. Saddexda unbu weeyaan. Aliijaazu waa gaabintii wey, alitnaabu waa dheerayntii wey, almusaawaatu waa sinaantii weeyaan. Marka kalaamkaa saddexdaas unbuusan ka maarmaynin. Marka la yidhaahdo kalaamkan waa kalaam muujaza oo iijaaza ku jira la yidhaahdo, wuu ku miaaliye, wuxuu yidhi mithaalu liijaazi. Iijaazkan mithaalkiisu waxa weeye walakum fi lqisaasi xayaatun. Ilahay baa odhanaya fi suurati albaqara, walakum fi lqisaasi xayaatun. Soo kelimad kooban maaha, hadal kooban waay. Laakiin markii la yidhaha macnaha kelimadan macnahay leedahay ha laga hadlo, kutub badan ayaa lagu sharxi karaa, soo ma? Kalaam dheer buu noqonaya macnaheedii. Marka yaa badan lafdiga iyo macnaha? Yaa badan? Macnihii baa badan. Maxaa yar? Lafdigii baa yar. Yacni meeshan uu kuu sheegay, wuxuu yidhi aayadda markuu sheegay alkalaamu aqalu min almacnaa buu yidhi. Kalaamkii macnihii buu ka yaryahay, waa ka yaryahay weeyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa yani marka la leeyahay yani iijaaz la leeyahay waxa weeye ida kaana alkalaamu aqala min almacaani, markii uu kalaamku yahay mid macaanida ka yar ayaa la leeyahay lafdigan oo lafdi muujaza la leeyahay. Kalaamkan waa kalaam muujaza ayaa la odhanaya weyaan. Kan labaad wuxuu yidhi wa mithaalu litnaabi. Mithaalu litnaabi waxa weeyaan kalaa sawfa taclamuuna uma kalaa sawfa taclamuun. Kalaa sawfa taclamuunaaba kugu filleed. Markaasaan yani mar labaad daliil raaciyo uma kalaa sawfa taclamuun, isla ayadii lagu soo celiyey. Marka wuxuu leeyahay fiihi itnaabun bitikraari, waxaa ku jira faraq dheerayn iyo hadalkoo la dheeraysto bitikraari, bisababi tikraari.
Celcelintaa la soo celceliyo, sawfa taclamuun, sawfa taclamuuna la yidhi, kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuunta ayaa ku jirta weya. Isagana itnaabka waxaa la yidhaahdaa, markay tacriifiyaan waxaa la yidhahdaa waa ziyaadat lafdi cala almacnaa lifaa'idati. Ziyaadat lafdi, lafdigii oo zaa'id aho cala almacnaa, macnihii ka ziyaadaa, waa cagsul iijaaz, soo maha? Iijaaska cagsigiisii wey, laakiin lifaa'idatin loo kordhiyo, faa'iida loo ziyaad, bila faa'iida ma ah. Waa inuu faa'iide leeyahay markaad kordhinayso hadalkaas aad ziyaadinayso. Oo hadda uma kalaa sawfa taclamuunada la ziyaadiyey maxay faa'iidaysay? Tawkiid, ta'kiid, hadalkan hadal adag inuu yahay ayay faa'iideynaysaa, biduun faa'iida looma keenin weeyaan aayaddaas. Almusaawaatu, musaawaadkii wey, waa labadii sineed. Tacriiftiisa waxay yidhaahdaan idaa kaana allafdu waalmacnaa mutasaawiyaan, lafdigii iyo macnihii markay laba siman yihiin oo isku mid yihiin, ay isla eg yihiin, oo aynan macnihii lafdigu ka badnayn, lafdiguna uusan macnaha ka badnayn, baa musaawaadka loo jeedaa wey. Waalmusaawaatu naxwu qowli llahi tacaala, alla hadalkiisa uu yidhi wey: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Yacni adigoo yidhi maa jazaau lixsaani ila alixsaan, soo laba hadaloo eg ma aha, waa siman yihiin. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan, abaal yacni wanaagga abaalmarintiisu ma aha ilaa wanaag mooye, wanaag baa lagu abaalmariyaa wey, wanaag baa lagu abaalmariya. Marka wuxuu yidhi allafdu musaawin lilmacnaa, macnihiibuu la simaya, u dhigmaa buu leeyahay, waa u dhigmaa weeyaan. Marka yacni marka intaa uu soo dhameeyeybu wuxuu yidhi wa haadihi alamhilatu lamxatun daalatun wa bastu dalika fii makaanihi cinda kuli baabin min hadihi alabwaab. Wa hadihi alamhila, tusaalooyinkan yararkaan ku soo siiyey, waa lamxa, ishaaro weeyaan, daalatun oo wax un ku tusaysa xoogaa, laakiin wa bastu daalika, hadalka kuwan aan soo sheegnay fidintiisa, fii makaanihi ayaa ugu tegi doontaa cinda kulli baabin, baab kasta kulligii agtiisa, min hadihi alabwaabi, abwaabta sideedda ka mida. Waataan kuu sheegay, waxaa weeye waa ijmaalun bacda tafsiilina la yidhahda. Wixii uu noo fasilna baab baab noogu keeni lahaa ayuu hal baab hadda noogu soo wada dhigay, oo isagoo muujaza ayuu noo keenay weeyaan. Ayib, hadalka waxaa la yidhaahdaa, hadalka yacni kalaamka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, inshaa'i iyo talabi ayaa la yidhahdaa, labadaasaa loo qaybiya. Hada alkalaam waa kalaam inshaa'i ama hada alkalaamu kalaam khabari baa la yidhahdaa. Kalaamka khabari iyo talabi waa isku mid wey, kalaamka khabari iyo talabi waa isku mid buu noqonaya. Waxaa la yidhahdaa kalaamka khabariga la yidhahda ama talabiga la yidhaahdaa, marka la tacriifiyo waxaa la yidhahdaa maxtamala asidqa waalkadiba lidaatihi, wax alla wixii ixtimaalo run iyo been daat ahaantiisa u ixtimaalo baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, waxay ku magacaabaan maa yasixu an yuqaala lisaaxibihi inahu saadiqun aw kaadibun fiihi. Qofka markuu hadlo oo hadal jumlo uu sheego, kalaam uu sheego, kalaamkaas wixii la dhihi karo waa been ama waa run la dhihi karo weeyaan, waa run ama waa been la dhihi karo wey. Oo maalan hadda haddii maalan aniga aan ku idhaahdo Muxamedun qaa'imun, Muxamed waa taagan yahay haddaan idhaahdo, waa jumla soo maaha, kalaam oo mufiida wey. Kalaamkaas ma runbaa mise been wey? Waxa weeye runta iyo beenta la sheegayaa waxa weeye waa kadib iyo waa maarata waa sidqi. Marka la leeyahay waxaa loo jeedaa sidqiga waxaa la yidhaahdaa maa taabaqa alwaaqica lidaatihi, waaqica haddii uu daboolo oo waxa jira waxaan hadalkan uu waaqici yahay, waa kalaam saadiqa la leeyahay, soo maaha? Haddii uu khilaafana maa laa yutaabiqu alwaaqica baa kadibka la yidhaahda, wixii aan waaqicii daboolayninna kadib baa loo yaqaana. Markaan idhahda Muxamedun qaa'imun, hadduusan Maxamed istaagin oo Maxamed iska fadhiya, hadalkaas ma runbaa mise waa been? Kadib waaya la leeyahay, been waay, soo maha? Lianna waxa waa khilaafu alwaaqic, maa taabaqa alwaaqica, waaqicii ma uusan daboolin, Maxamed ma istaagin weeyaan, waa kadib wey. Laakiin markuu istaago Maxamed, haddaan idhahdo Muxamedun qaa'imun, Maxamedoo taagan aan idhahdo Muxamedun qaa'imun, kalaamkayga maxaa la leeyahay? Waa run, waa sidqi way, soo maha? Anigana saadiq baa noqonaya, beenloo ma ihi, maxaa yeele Maxamedoo taagan maa sheegay.
Maxaa yeelay waaqiciibuu daboolayo, Maxamed waa istaaga, xaalkiis waaba taagan yahay weeyaan. Marka kaasaa loo jeedaa maxtamala sidqa waalkadiba. Alkhabar marka la yidhahdo, carif alkhabar marka lagu yidhahdo, tacriiftiisa muxuu noqonayaa? Maxtamala sidqa waalkadib, wixii runna ixtimaalo, beenna ixtimaalo, labadaba, oo qofka ku hadlay la dhihi karo run buu sheegay ama been buu sheegay la odhan karo weeyaan. Run buu sheegay ama been buu sheegay la odhan karo, kaasaa la yidhaahdaa weeyaan. Inshuhuna waa cagsigiisa, sidaan soo sheegnay, maa laa yaxtamilu sidqa walkadib baa la yidhahda. Waxa aanan marna sidqi iyo been aan ixtimaali karin, kadib midna aan ixtimaali karin baa la yidhahdaa. Waa cagsu alkhabar, soo idimaana dhihin. Ama waxaa la yidhahdaa maa laa yasixu an yuqaala lisaaxibihi inahu saadiqun fiihi aw kaadibun. Run buu sheegay ama beenuu sheegay waxaan la dhihi karaynin weeyaan. Waa mithaalada idin hadda sheegayo. Hadduu qofku yidhaahdo azaydun qaa'imun, hebel ma taagan yahay, yacni beenaad sheegta lama odhan karo, runaad sheegtana lama odhan karo. Waa su'aal lagu weydiiye weeyaan, waa taa weeyaan. Amarka lagu amraa lamida, waxaan samee lagu yidhaahdo iyo wixii la mid ah weeyaan, taasaa la yidhahdaa. Marka kalaamka marka khabariga ah waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa isnaadka kow dheh, musnadu ilayhiga laba dheh, musnadka saddex dheh, mutacalliqaatu ficlinka afar dheh. Yacni intaas waxaa la yidhaahdaa waa khabar baa la leeyahay, khabar baa la odhanaya, waa khabaraa loo yaqaana, intaa khabar baa la odhanaya. Qasriga marka waxay yidhaahdaan mutacalliqaatulficliga ayaa marna dheeraado, marna aanan dheeraanin. Markuusan dheeraanin ayaa qasri la yidhaahdaa, qasri baa loo yaqaana. Markuusan dheerayn ayaa uu gaaban yahay ayaa qasri, yani waxaa la yidhahda alqasr baa loo yaqaanaa. Waa kii shanaad weeyaan. Inshaha isagu waa cagsiga khabarka weeye. Kuwaan marka alfaslu walwasluna waxaa la yidhahdaa jumlada haddii jumlo kale lala xiriiriyo laba unbaa la fiirini, ma isku cadfan yihiin mise waa kala go-an yihiin? Iskuma cadfano, waa munfasil, waa kala go-an yihiin. Kii toddobaad oo fasliga ah alfaslu walwaslu baa la odhanaya. Hadduu xiriiro waa wasli, hadduu kala go-an yahay labadan jumlo kalaamka uu kala go-an yahayna waa fasli baa la odhanaya weeyaan. Qeybta dambe waxaa la yidhaahdaa kalaamka baliiqa ah waxyaalaha uu ka kooban yahay unbaa la sheegaa keliya. Alkalaamu albaliiq waxaa waye wixii kulmiyo ima an yakuuna fiihi iijaazun aw itnaabun aw musaawaatun baa la yidhahdaa. Wixii kulmiyo saddexdaas midkood yaa kalaam baliiq la odhanaya weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin waali saxbi.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.